بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa: ma dhici kartaa mase kugu dhacday hadda ka hor in qof xiriirkaala dhexey oo xiriirkii aa u jartay ama xiriirkiina uu dhammaaday inaa u xiistid? Ma dhacdaa inaad u xiistay qof aad xiriirka la dhamaysateen, qofkaas oo noqon karo qof ku dhibaateey? Mararka qaar wuxuu noqon karaa qof dhibaato xoog leh kuu geystay ama kuu geysatay ayay noqon kartaa. Mar alaala markii xiriirka ay u dhammaado, ma laga yaabaa inaad qofkii aad u xiistid? Mararka qaar waxaa dhacda go-aanka inaad adiga qaadato oo xiriirkaas aa dhamaysid. Wax dhici kara miya? Ha, wax dhici kara waay. Sababta ay u dhacaan maxaa waay? Taas isweydiinta mudan. Maxay tahay sababta aad ugu xiiseysid qof xiriirkaa la dhexeeyay, laakiin adiga aad go-aanka gaartay, xiriirkii aad dhameysay? Maxay tahay? Koow, qofka bini aadanka inuu yahay qof ka run sheega ee wax walba, wax walba wuxuu yahay qof ka run sheega. Dadka runta badan oo saadiqiinta ah, wax walba, xataa xiriirka dadka la dhexeeya amba dareemahooda waxaa ay ka run sheegaan, been ma ka sheegaan. Soo gudahaagii markii horeba waxaa kula socotay qofkaas runaa kula socotay. Saaxiib uu noqon karaa, lamaan uu noqon karaa, nooc walba uu noqon karaa, saaxiib caadi uu noqon karaa. Qofkaas markii horeba waxaa kula socotay si run ah ayaa kula socotay, si run ah ayaa kula socotay, oo maxay ahayd laablaab iyo laqdabo ma kula socon. Xiriirkii inuu dhamaadan dhibaatooyinaa koos gareey oo maxay ahayd ugu dhamaanaya xiriirka. Soomaa xiriir walba waxaa waay kii dhamaada waay wejiga Ilaahay le horta aa joogaay. Xataa xiriirada muqadaska ah mararka qaar waxaa arkaysaa adii walaalaha kala wadan ku noolaateen inaad sidii hore isku ahaaneynin. Waxaa laga yaabaa in adduunka aad kala tagtaana laga yaabaa, qofna uu aakhira aad, qofna uu joogaa laga yaabaa. Marka wax walba waxaa waaye wixii zuulo amba oo dhammaad leh waay, ilaa wejiga Ilaahay aan dhammaad lahayn, wax soo haraaya kaas leh waay. Marka isbar, mar walba bini aadanaad tahay, qalbigaaga inaad aada ugu tacalluqon oo aada aadan isugu xirin qof bini aadan. Qof walba waxaa waaye ogow noloshaada inuu ka bixi karo, ama adiga ka saar, ama isaga ha ka baxo, ama ayada ha ka baxdo. Wax walbana waxay leeyihiin waqti ayay leeyihiin, xiriirada waqti ayay leeyihiin. Soo marka maxaa keena? Waan soo noqon su-aasheeni: maxaa keenaya qofkii inuu ku xiiso? Dadka isku mid maa. Dad waxaa arkaysaa markay gadaal ay u fiiriyaan keliya fiirinaayo amba xasuusanayo xanuunadii iyo dhaawacii. Waxa ugu fiican kaas waa haddii qof sun ah ama qofku dhibaataya a kala hartaan, marka niyadda uu kugu soo dhaco, niyadaada ay kusoo dhacdo amba uu kusoo dhaco, waa inaad dib u fiirsataa amba aad xasuusataa casharadii adeega badnaa ee kululaa ee aan kuu qalmin oo qiimahaagii tiraayay oo maxay ahayd aad kuu xanuujiyey aad soo qaadato. Waa inaad dib u fiirsataa, tiraahid adeylahee meeshaan ku kala tagna waxay ahayd meeshaas ayay ahayd. Waa inaad tiraahid oo aadan dib ugu noqon oo xiisahaas inaanu koos gareynin in qiimahaagii amba naftaadii aad ilowd. Waa u xiisay, waxaa ugu xiisaysaa wax walba waxay leeyihiin waqti ay leeyihiin, wax walba waqti ay leeyihiin, horey maka dhamaanayo, horey maka dhamaanayo. Bini aadanaa tahay, dareenaa leedahay, gudahaagii waxaa waay dareenaa ku beeran, soo maha? Oo leedahay qofkaas aa u haysid jeceel amba maxaba u haysaa, qofkii saaxiib ha noqdo amba si kale xiriir kale ha ahaado, isla hore maka dhamaanayo, laakiin waqti uu qaadanayo, laakiin waqti ayuu qaadanaya. Hore maka dhamaanayo, waqti ayuu qaadanaya. Wax walba waxaa waqtigooda sii. Dabiici waa inaa murugootid markii xiriir uu dhamaado amba aad kasoo baxday. Dabiici waa inaa murugootid, inaa u xiistid. Dabiici waa in maxay ahayd oo qofkii aad muhatid, muhasho aad muhatid. Waxa aadka ugu badan oo maxay ahayd oo su-aalaha soo gaaro waxaa kamid ah gabdho badan oo dhahaaya maxay ahayd ninkiisas ii xumeeyey, haddana waa ku noqday, haddana saasuu yeelay, haddana waa ku noqday, haddana saasuu yeelay, waa ku noqday. Gabdhaha mar walba maxaa u dhahaa maxay tahay fiir gaar ah gabdhaha mar walba kuwa su-aalaha i weydiiya ayaga badan. Wiilasha way jiraan laakiin way yaryihiin. Marka gabdhaha iga soo gaarto in badan ee su-aalaha. Marka anaga dumar markaan nahay waxaa waaye dareenkeena waa naga sareeyaa, soomaa? Dad aad u dareemo badanaa leenahay oo subxaan Allah, xataa qofka markuu waxaa lagu leeyahay dareenka saddex, dareenka lixaad, dareen waxaa jira dareenka lixaad la dhahayo oo qofku wax uu dareemo aan ahayn kan urta, kan maqalka aan ahayn, qofka uu dareemayo waxyaabaha soo socda uu dareemayo oo dadka qaar ay aad u leeyihiin, dadka qaarna malaha. Kaas xataa waxaa lagu leeyahay dumarka ayaa ku badan. Ragga way leeyihiin qaarkood, laakiin all mooda laha, dumarka xataa mooda laha. Laakiin haddii laisbarbar dhigo.
Waxaa ku badan dumarka ayaa ku badan lahaanshihiisa. Marka annaga dareenkeena wax walba waa siinaa, sooma? Wax walba waxaa waa siinaa. Marka haddii xanuun uu imaado oo qof aa kala tagtaan, xanuun aa imaaday, qof aa kala tagteen, markaa kala tagtaan qofkii waa inaad siisid waqtigiisa oo waqtigeeda, waa inaad xanuunsatid, waa inaad ogolaatid in xanuun aa maraysid oo nafti ay muhanayso qofkaas. Mararka qaar dadka isku mid maahan. Dad waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayagoo dadkii wada joogo ay go-aan intay ka qaataan, masalan guur waayo kaleento, waxaa arkaysaa qof amba wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, lamaanihii uu yahay qof dhibaateynayo, mar walba oo dhibaateynayo, isagoo la joogo ayuuba niyeystay maxay ama uu dareemay qofkan inuu qofkiisi ahayn, oo wuxuu diyaar usii yahay wax imaan doono inuu qofkan bis ay ka tahay, diyaar usii yahay amba ay usii tahay. Marka kaasoo kaleente wax weyn oo waqti ay ku qaadanayso, dhibkiia mar walbo oo xanuunjinayo ayaa kusoo badbadanayo, ayaa usoo sawirmaya oo hortiisa imaanaya. Marka markay kala tagaan, waxaa waaye ani mar horaanba maxay go-aankan aan gaaray amba aan sugaayay. Soo markuu gadaal u fiiriyo qofkii, wuxuu fiirinayaa ama uu arkayaa wixii xanuunjinaya oo keliya. Masalan haddii ay haweeney qeylo badan, qeyladii usoo sawirmayso markuu mahado. Masalan gabadhii hadday tahay nin oo bakiil ah, bakiilnimada wax aada u xun waa soo qofka bakiilka adduunka Ilaahay waxaa ugu necbaa nin bakiil. Bakiilnimadii usoo sawirmayso. Haddii afxumo ay tahay lamaanayaashii, afxumadii usoo sawirmayso. Marka qofka wuxuu bilaabayaa inuu naftiisa dhaho: "Samirka kaasha nafteydii, waxaa waaye karaamadaada wax walba ka weyn." Qofkaas haddaad u laabatid xitaa soo waxba kama dheefaysa ama waxba kuma hagaagayaan, wixii unbuu ahaanaya qofkii. Adigana waxaa waaye ihaano kaleento inaad doonatid ay noqonaysaa. Marka su-aalaha isweydiinta leh waxaa waaye: aniga maxaa ugu xiisaa? Maxaa iga khaldan? Dadka qaarna isdhahan: "Aniga ma doqonaan ahay?" Maya, doqon matid haddii aad u xiisto qofku dhibaateynayo xitaa, laakiin waxay tahay inaadan u noqonin qofkii ku dhibaateynayo. Markaa u xiisid oo marxaladii muhashada aad gashid, oo qofkii aad u muhanaysid ama aad gocanaysid, ama gocasho maaha, muhasho aad muhanaysid, aad u xiisaysid, aad dhehaysid "Allah ilahay", aad soo xasuusanaysid maalmihii wanaagsanaa. Mararka qaar shaydaanka waxaa waaye ama cashiraa kuu dhiman, waxaa lagu tusinayaa maalmihii wanaagsanaa keliya nafta inay sawirato oo kii xumaa ay dhow aad qofkii aad ku laabatid. Marka maalmihii muhashada markaad ku jirto ama qofkii aad u xiisoonaysid, waa inaad sawirkii soo dhigataa maskaxdaada, caqligaaga waa inaad tustaa qofkan sheekada intee isugu kiin dambeysay, meel hebelay noo maraysa sheekada. Markaas maxaa waaya, maalin hebel muxuu kugu sameeyey? Waxaas iyo waxaasuu kugu sameeyey. Maalin hebel maxay igu sameysay? Waxaas iyo waxaas igu sameysay. Soo ihaanooyinkaas oo mararka qaar xataa aada u weynaado inaad hortaada dhigta, aad tiraahda "Leelahay, ku noqosho male." Laakiin marxaladda xiisaha way dhammaanayaan, wax sii jiraay maaha, wax sanooyin oo la dhahaayo maahan qofkan qalbigeygu ku jiraaya ilaa sanooyin oo waa u xiisooyaa, waa u xiisooyaa, ilaa hadda waa u xiisooyaa la dhahaayo maahan. Inkastoo aan arkay dadka qaar oo dhahaayo "Hebel waa ka samri lahay, heblaayo waa ka samri lahay", ayagana asbaabo kaleenta ayaa koos gareynaya oo ay ugu samri lahayiin qofkii. Waxaa waaye qofkii waa baxay, qof kaleenta imaanayo. Markuu imaado waxay galayaan marxalad oo isla barbar dhigid ah ayay galayaan. Soo marka mar walba waxaa waa qofkii kaleenta qalbiga inuu ku jira imaanayso, qofkii kaleenta uu ka wanaagsan yahay qofka hadda joogta amba jooga uu ka wanaagsan yahay laga yaaba. Marka marxaladaas isla barbardhiga waxay caawinaysaa wixii qofkii inaana qalbigiisa aanu ka bixin oo mar walba oo kusoo noqdo. Marka wax walbo haddii buug aa laabtid, buuggaas si sax ah u laab. Xataa qofka kugula nool guriga, lamaanahaaga amba seygaaga amba xaaskaaga, ma mudna inaad khiyaanaysid oo qalbiga xataa aad ka khiyaanid. Inkastoo qalbigaaga adiga aadan awood u lahayn, awood kaa weyn ay tahay, haddana ilaa xad isku day inaad daacad aad kula dhaqantid ee gurigaaga. Xiriirkii dhammaadana waxaa waa isaga duuduub u duub, xataa haddii xiriirka dambe kii hore uu ka xun yahay. Mararka qaar dadka way ku dhacdaa, sooma? Laakiin dadka nasiibka leh ayaa waay dadka inta xiriir hore kasoo xumaaday, xiriirkii dambe ay dhahaan "Alxamdulilah, Ilaahay qofkaa ma aniga nolosheeda u dambeeyay" ay dhahaan, kuwa nasiibka badan ee kuwaas waa. Marka duuduub xiriirkii hore hana sameyn haddii uu kugu xumaado, xataa ay kugu xumaato xiriiradii kale, kii hore isla barbardhig ha ku sameynay. Soo qofkaas waa baxay, cashirkiisii ku siiyey ama ay ku siisay. Qofkan kaleenta haddii uu cashira kugu dhiman weli, haddii uu xumaado, maxaa keenaya inuu xumaado? Maxaa keenaya? Weli cashira kugu dhiman. Soo cashirkii hore ma soo baranin, waa kugu yaraatay. Ilaa maa cashir ku siinaya qofkaas asbaab ah. Hataa haddaa dhahdid qofkan 100% waa fiicnaay. Qof 100% fiican ma kasoo tagi lahayn, soo maha? Dadka qaar waxaa lagu leeyahay waa fiicnaay heblaayo amba hebel waa fiicnaay, waxaan uga soo tegay ma aqaan. Asbaabaa jirto soo akharinaysaa jirto. Marka adiga naftaada aad tahay, runta u sheeg asbaabtii, xasuus. Haddii 100% qof fiican adduunka ma jiro, soo maha? Xataa haddii uu ahaa qof 99%, 99% qof fiican uu ahaa, weliba xataa haddii uu ahaa 99.9, xataa haddii uu ahaa, xataa waxaa asbaabaa jirto haba yaraatee aad ugu soo tagtay. Marka wax asbaab la-aan ah oo qofkii maxay ahayd kaa fogeynaysa ma jirto. Wax uun baa jira, soo maha? Qofkii aad go-aan kaga gaaraysid ayaa jirto. Marka haddii qofkii kale ee imaada noloshaada ay noqoto qof xun, haddana waxaa waaye cashir kale u baahan tahay. Waayo cashirkii hore waa kugu yaraa, cashir ka adagaa u baahan tahay si maxay ahayd fahamkaaga loo kordhiyo. Soo cashirka dambe wuxuu noqonayaa in uu ka xanuun badnaado cashirkii hore ayuu noqonayaa. Marka isla barbardhig oo kii hore uu noqonaa ma ahan sheekada. Waxaa waaye maxaan ka baranaya cashirkan, marxaladan aan ku jiro maxay tahay, maxaa kii hore aan uga baran waayo, hadda kan ay igu imaata haddana aan ka baranaya? Soo asbaabaa jirto. Marka naftaada mar walba ilaali xiriirada soo noqonoqonayo oo isku eg. Dadka qaar waxaa arkaysaa isla qofkii inuu noloshiisa soo galaayo, laakiin magaciyaa kala duwan, magaciyaa kala duwan. Haa, gabadhii gabadhii leebaayo, laakiin magaciyaa kala duwan. Wiilkii wiilkii leewaayo, laakiin magaciyaa kala duwan. Maxaa keenaya? Soo waxaa keenaya adaa isbedelin. Cashirkii qofkii hore ma ku qaadanin, qof kale ku imaanaya isla cashirkii, laakiin jid kale ama dariiqa kale ayuu kuu siinaya cashirkii oo adiga ay tahay inaa u fahamto ayuu kuu baraaya. Ma baranaysid, waa baxaya, haddana qof kalaa keenaysa, waa soconaya sheekada ilaa ay imaato cashirba cashirka kasii adag, kasii daran, aad tiraahd alele cashirkii u horeeyey ayaaba ii fiicnaa inaad tiraahd. Macnaheed maa inuu kuu fiicnaa, macnaheed waxaa waa inaadan adiga waxba fahmaynin oo aadan waxba ku baranaynin casharada nolosha ay bixiso. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Video waa video xig intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.